Inaa Abgaal oo dhan aan caayo safta maro ma qurux badneen, because hal shaqsi iyo 10 qof iyo dhowr qof qabiil ma fiicna inaa qabiil u xumeyso. Xataa tan hadda aa isla joognay Majeerteenta, Majeerteen nintaan hadda Majeerteentahay ee qabo ah xumaantara rashtaa xumaantara biritamaan waa bil-aadan. Hadduu xumaado ma Majeerteen oo dhan aa u xumeyna? Majeerte hadda nintaan hadduu xumaado maanta uu idilo, nintaan Majeerteenta ee qaba rashta hadduu idilo, ma Daaroodoo dhan aa u xumeyna? Macnaha Daaroodoo dhan waa xumaay, Majeerteen oo dhan waa xumaay maa leh? Ee saddex qofoo Majeerteena xumeys, ma Majeerteen oo dhan waa xumaay leh? Waa may. Marka qabiilku walaahi horta inaad taas ku xisaabtamay ahayd, laakiin dee walaahi hadda dibaa u xisaabtamay. Aniga waxaa ahayd dadka dib u xisaabtamo. Qabiil ma lahan, 10 qof qabiil ma matalaan. Maanta qoom dad family oo saaxiibe eh oo ku xumeeyey hal qabiil ma matalaan. Ha, marka sidaas waaye. Aniga haddaa Abgaal caayana, dee anaa ta dhashtay, Ilaaha iga dhigay, waa dhiigtaygi, waa dhacaantaygi, waa jeclahay, waa ku faanaa, madaxaasay ii saaran yihiin. Abgaalna dee maaragta dad media ku jira waa ta weyn yahay, maaragtay waa dad maaragtay culumaya caamo leh. Mar walba qalbigaasaa ta jeclahay, aniga ma necbi, waa dadtaa ta dhashay. Mar walbana dhiigta ii huri jira. Wallaahi bilatalaa Soomaaliya Abgaal waa dad dhiigla, wallahi nasab waa Abgaalta. Abgaalta maxay nasab ku yihiin mataqaanaa? Aniga hadda dadkan media ku jira qabiilkayga inacsiiya. Ani Abgaal ewel weligay waa ku faani jiray, laakiin bini aadan Soomaaliduna waxay dhahda mataqaanaa, Soomaalidu waxay tiri badda hal malaay baa qurmiyo, baddaas dhan ee saas weyn. Soomaalidu waxay maahmaah ka dhigata badda hal malaay baa qurmiyo. Waxaa laga yaabaa meesha maanta meel aad ku hami weyneed inay dadkaa niyad jebiyaan ama dad cadowa ay taa hor istaagaan. Hadda dadkaas ana Abgaalka mar walba ku faani jiray, waa jeclaa qabiiltayga, weligay mana ku fitirin inaa inta meel usoo fadhiista aa caayo. Madaxaasay ii saarnaayeen. Waxa igu dira waa dad xumoo balaaye ah oo balaaye balaaye ku dhacday oo balwad isticmaalo oo miidiyahan joodo oo toombo u taalo ah igu dira Abgaalta. Waa xanaaqa, hiidtaa itaaray, waa caaya. Dee bili aadanaana ahay, ma fahante? Iyo nin xun oo bakti bakti dhale eh oo dumarka ceebtooda fadeexeenaayo, ey dhala oo fiidiyo iyo soo qarxiyo. Dee fiidiyowdaasoo iyo soo qarxiyna, fiidiyo animaba ahanbo, waa waxay Photoshop ee isku soo waxwaxeeyeen waaye, ma fahante? Marta Abgaaltan oo fiidiyoyadeeda iyo wixii fuustada igu soo riixaayo, fiidiyo waa taa soo qarxiya dhahay. Waxaanoo dhan qabiilada dadkaan oo dhan Abgaal maaha, Abgaal dhalada ma aha. Dad xunna qabiil looma nici karo. Fiiri Soomaaliya, Abgaal inuu dad fiican yahaan kuu sheegaa. Wartii waa ilooba, hataa soo xasuustay. Fiiriya, Xamaraa jooga. Fiiriya, ani Muqdishaa ku dhashtay. Abgaaltana dee Xamar meeshuu ka degay waa la yaqaan. Xamar oo dhan Abgaal baa u taliyo. Inaa hadda sax waa wuu u taliyaa, laakiin aniga meelahay u badan yihiin Abgaal dee meel kastay Xamar u badan yihiin, laakiin aniga waxaa ka jooda Yaaqshiid. No, badda Liidaa aada, badda Liidaa aaday, badda Liida markaa aaday, badda Liida saa uu soo dabaalanaya, nin baa i dhibay, nin oo Soomaaliya i dhibay. Taleefontii iga dhacay, taleefon oo niiclaa ista haysta oo EVC wax lacag iigu jirtay $20. Taleefontii iga dhacay. Biyaha ku jiriyay, ana biyahan ku jira, dabaash liidaan ku jirnay. Taleefontayga markaa soo baxa waa waayay. Wiilkii waa u imaaday badda martood soo baxa, ku dhaa: "Walaalo, waa dhartayga intaa dhigtee, bacaadtaanaa dhigta, dhultaanaa dhigta, badda agteeda aawo, aawo, aawo taleefonadeedii iyo taleefonteydii, lacagteedii ma artin?" Oo dhah asaa iga xada. Waa tashitiyey. Marta ninta Liiday ahayd, Xamaray ahayd. Ani waa ooye. Martaa ooye, nintii adiga maaragtay indhahoo farta iyo dirdiriyey. Kadib wiilashii oo badda ku ciyaal oo badda banooni, badda agteeda banooni ku dhedheelaya aa qayladeeni maqlay. Ani nintoo isku qaylinayno, anoo dhahaya ninkii: "Walaa yarow, taleeftaygi sii, yarow, lacagteedii sii," anoo dhahaa. Wiilashii oo banooniga meesha ku dheelayaa maqlay. Waxay dhaheen: "Maxaa isku haysatiin adee nintaan?" Ee waxaa dhaha nintaa uu idhibo, waa taleefon uu iga qaada, taleeftay isaa ugu shidsanahay, wuuna ii hanjaboa. Kadib wiilish waxay ku dhaheen: "Waryaan, horta tibadha xaa u handaday na hortee?" Ay ku dhaheen: "Horteena bax." Marta nintii oo aniga aan haystay, nintaa dacwada ta ahaa ee teleefonteyga axaday, iyo aniga iyo wiilishi banooniga meesha ku dheelaya, wiilal yaryaray ahaayeen, waa isi soo raacnay. Martaa isi soo raacnay, baawur ma soo raacin, lugtaa ku soconaa, badda Liidaad soo tagnay. Marta Badda Liido waxaa u dhow marta meel saldhiga oo boolisa u dhow, astar eh. Badda Liido waxaa u dhow Cabdicasiis, saldhigga Cabdicasiisa u dhow badda Liido. Jubbo marta lasoo dhaafo waaye saldhigga Cabdicasiis. Waa taqaaniin, qofti taqaanaa taqaano. Ha istoysta Jubba marta lasoo dhaafo saldhigga Cabdicasiis, dee badda Liiday u dhowdaa. Bas adi waa soo baxnaa, adiga Jubba agteeda meesha xabsiga ku yaalo oo astarta ay maamusho. Waa soo baxnay meeshaasna Abtiyaaltaa u badan dee, Abtiyaal leyba joodo motaarte, Abtiyaal weliba heer Abtiyaashay marta iigu dambeysa. Waa soo baxnay, nintii wuu isoo raaca taleefonta oo iga qaaday, iga qaatay oo i dhibaateynaya, iigu qaqaylinaya, xataa wuu iigu handaday. Wuxuu ii dhaha, mataqaanaa, tartiiba u weydiiyey moota, xadha walaalo, taleefontayda adaa taaga shadsana, isii waxay. Martaas urnaa naga tagay, war aftayaana kugu dhufana oo dhah oo ku dilaa oo dhah, hadaa mar dambe juugta iga soo dhacdo. Nin saas iigu hanjabo waaya inuu ii hanjabayo. Markay arkeen wiilasha banooniga meesha ku dheelaya badda agteeda, way soo baxeen. Dee Soomaaliyana waa ista taqaanaa, nin oo gabar u hanjabayo ama dee meel bara bulsho ama dad ay joojoogaan ta dhow yihiin, dee Soomaalida way ta dhicinayaan maano. Gabadha maxaa tarabtaa waryaa aldhaa, ninta waa lagu qaylinaa mooho, nintaa qaladta la saaraa. Gabadha maxaa tartaa, maxaa u babaxsanay, maxaa saan u leeda aldhahaa, dee waa laga celinayaa. Soomaalida xeerteeda saasuu ahaa mugta. Marta nintii waa laiga celiyey, wiilashii banooniga meesha ku dheelayay way soo baxeen. Waxay ku dhaheen, waryaa gabadha maxaa saas u dhahay, bastriyo waadaad barantaa, gabadha muu handadi kartid. Martaa soo baxnay, saldhigaa imaanano, saldhiga Cabdicasiisaa imaanay. Liida waa tasoo tagan, aniga nintii uu xumeynayay oo taleefontayga iga xaday iyo wiilashii banooniga dheelaya dhalinyarada ahaa. Martaa soo baxnay oo soo soconay, saldhiga Cabdicasiis imaanay, astar oo waxaana saldhigta intaaba diyaarinba astaraa naga hor imaaday, istoista Jubbe oo Liida agteeda, astar oo baawur saaran, boolis ama astar saa u taqaaniin aa naga hor imaadeen. Adi waa la hadalnay, wiilashii aa istaajiyeen ila socdeen. Waxay dhaheen astarta, astarigii laba ninay ahaayeen, way kasoo degteen. Maxaa dhacay dheheen, maxaa see wax u jiraan? Markaas waa loo sheegano, waxaa la dhahay nintaana gabadhaan iyo nintaana ista dacwe ah, gabadhaan nintaa taleefona ku haystaa, wuxuu iga qaaday leeda, asagana wuxuu leeyahay ku dilayaa, gabadhii usii hanjabayaa. Marta saas wax u jiraan. Kadib astarti see waxu nintii weydiimaayeen mutta, see waxu jiraanay dhihimaayeen. Nintii wuuba xanaaqaba, astartiiba xataa inuu wuxuu rabay dagaal ku qaado. Astarigii wuxuu xanaaqa, nintii inta soo qabto dharbaaxsho ku dhufto oo baabuurta ku aruuriyey. Waryaa waa idab darantuura, gabadha intaa dulmisaa haddana ah aniga war igu soo celey miyaa tal bastriyo. Horta intoona saas dhihinbo, aniga anigoo idhihi maadano aamus baastiradii uu yiri nintaa idhahaa mutta naya hananaba baastiradii wax saas oo idhahno, taleefon oo iga qaadaa dhima, waryaa adaa iga qaada baanaban. Astarigi markuu xanaaq laba fiila istaabat. Waryaha wuxuu dhahay, gabadha maa adiga ah horteeda uu handaday, gabadha maa anigu kuu jeedaa horteeda uu handagayaa layirno bastriyo. Gaarigaa lagu riday, tal baa la bastriyo wuu talay. Anigii nintii astarigan astartiaan soo xaleysatay, gaarigoodayna soo saarteen, anigii iyo nintii aan dacwada ta ahaa xabsigaa nala deeyey Cabdicasiis. Kadib nintii waa la xiray, anigana waa la xiray wax yar. Kadib aniga waa laisoo bixiyey meesha wax yar, adiga 10 minute camal meesha waa laisoo bixiyey. Nintii laatii waa lagu dhaafay, familkiisa la wac, dadtiisa imaadeen. Waxaa la yiri dee gabadhii oo taleefon gabadh ninkan wiilkiina xoolaa lagu haystaa, gabadha uu fafataday, taleefonna wuu taqaaday, dulmi ma aho. Horta intay waalidkiis loo wicin waa la canaantay, cabaaraa la canaantay, qorayaa lagu tutumay baadiis. Waxaa la yiri gabadha maxaa kuu diiyay, qof dumara waaye, inay hooyo tahay camal ma odid miyaa, walaashaa camal inay tahay mood, maxaa gabadha u hanjabay? Xataa haddaa wax ta qaada, xataa haddaadna wax ta qaadin, xataa maa dhahdid wax taa ma qaadin, si tartiib. Laakiin gabadha ma waa handaday, macna qof dumara waaye. Adi meel bay iga saareen, taleefonteygii waxaygin waa layga qaaday. Tabaran dadtiisaa imaada, dadtiisa intay adee reertiisaa la wacay. Waxaa layiri imaada, haddaa imaadina la deynaa wiiltiin. Way imaadeen, lacagtii intaa shubeen dee taleefonkii wixii meeshaas. Mar dambana waxaa la gabadhan agteeda yaa lagugu arkin. Dee Soomaaliya boqoradaa ta ahayaani. Maalinna waxaa dhacday Yaaqshiid, saldhigta Yaaqshiid, saldhig adeerta familkeygaa degan Yaaqshiid motaani stoist adeertay meesha ku dhashtay, ani Yaaqshiidaa ku dhashtay, gurigaa ku dhashtay, ilaa weli waa yaala, adeertayaa degan. Bas waxaa dhacda marta guriga adeertaya istajooda aan ku dhashtay, waa soo tegay. Waxaa imaada marta jiiro, maxay ahayd horta, Jiiro Daroob, haa, Jiiro Daroob, meesha oo Yaaqshiid u dhow, Ceeltub weyne martii la dhaafo, Jiiro Daroob ah. Waxaa maqaayadaa ta doonta mugta, maqaayad oo anjeero iyo baar. Nin oo nin baa i qabi jira, lacagta saas u shubi jira mugta.
Nin oo South Africa jiray oo shaqaysan jira ah ee qabi jira xilligaas. Ani Soomaaliya ista jooda motahay, biiltaasa istarebi xabata lacaga igu soo qaraaci jiray, anigana maqaayad basaa cuni jiray, guri cunto maba ku tarsan jirinba. Kadib waa ista baxay, maqaayadda oo jiiradaro ku taala aaday. Markaa aastay, wiil oo hooyadiis oo jaadley tahaa nafta ii keenay. Hooyadiis jaadley waa jaaday tataa hooyadiis. Wiilta naftoo ii keenay, nin dhalinyaraa waa wiil dhalinyaro eh. Markastu jidtaas martaa maraa, wadadaas maraa, wuu ifoodeyna, wuu idhibaa, jidtaasaa tamari waaya, naftoo ii keenay. Kadib saldhig Yaaqshiidaa imaaday, waa ku dacweeyey. Waxaa ku dhaha, niyo wiiltaa naftoo ii keena, saldhigyaa imaada noo Yaaqshiid. Abtiyaala u badan muutaa meeshaas. Astartiyaa u sheegay, waxaa ku dhaha, "Please, waa idin baryaa, codsi waaye, wiilta jidtaa tamari waaye, jiira daroob waaye, meeshaan dhow waaye." Dhaa wiilta maalin kasta martaa maqaayadaas aadayo ama meeshaas shopping aata doonaan, jidtuu ii istaagaa, wuu i dhibaa, wuu i foodeeyaa, inaa iyo celisiinaa rabaa. Astartii way soo raaceen, tigi baawuraa laygu soo aruuriyey, diyaariyaa laysoo saaray, waa lasoo baxay. Wiilashiyaa loo imaaday, wiilta ii dhibaayay oo wiilal ku dhex jiro oo la fadhiyo meel derbiyo darjiina jiira daroob istoysta jiira daroob aa loo imaaday. Haye, astarigii wuu soo bax, wuxuu u dhahay, "Saddexdan wiil tee waaye tan ku dhibay?" "Tan waayaa," dhah. Isla martii qoortaa laga soo qabtay. "Horyaa, teodha maxaad rabtaa?" Maya, wuu isku naxay, diyaaridaa lagu aruuriyey. "Teodha maxaa tartaa?" La "Teodha maxaa u dhibee? Soo bax." Waa la soo waday. Ilaah astarteena noo dhaaf, wallaahi bilaa maxay wax badan ii qabteen astarta, ii difaaceen. Wallaahi Ilaahay kheyr ha siiyo, Soomaaliyana Ilaahay nabada nooga dhigo. Martii dambe, maxaa la dhahay, way soo wadeen nintii, way soo wadeen oo wiiltii ii dhibayay, astarta waa soo wadeen. Martay soo wadeen, maxaa la dhahay, saldhigtay teeneen. Saldhigta martay teeneen, waxay dhaheen, "Ma maxaa gabadha u dhibay?" Way qaqashaadeen, way xireen, hooyadiisay waceen. Adiga cabaara la qaqashaaday, taleeftaa laga qaaday. "Gabadha maxaa tartaa?" la. Martii dambe waa laista daayay. Mar dambe gabadha hadday taasoo sheegataa layiri ee wadada taamiri weyso, joog, martii dambe waa lagu xiraa. Hadda waa lagaa dhaafay, wax yaraa xirneed, laakiin dambe gabadha haddaad dulmiso, dib dambe lagu arki maa, tuti jilico waa lagu ridaa. Hayuu yiri. Mar dambe ima dulmin wallaahi. Jidka waa mari jira, saa rabaa u mari jiray, amaana u siiyey. Marta maasha Allah, wallah naaga laandheeraa ah way difaaci jireen. Haye, marta dadtaasoo talaa ku jira abdaalta. Marta dee waxaan xumoo tiibtoob joodoo waa xanuunsanoo ista doodoodayo, ista waalwaalano, dee edab ha yeeshtaan, mafahanta ya. Alla dal marow taala de baby.
Qalbi.
Haa baby.
Say tahay macaaniso?